Wafdigan ka socday wadanka Imaaraadka Carabta oo kasoo degay gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedada ay u socdeen waxay ahayd sidii ay Somaliland uga hirgeli lahaayeen mashaariica horumarineed, kaasi oo ka dambeeyay safarkii madaxweynaha Somaliland dhowaan ku tegay Imaaraadka Carabta, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo soo dhoweeyey. Mashaariicaha ay wafdigani Somaliland ka yeegleeli doonaan ayaa waxaa ka mid ah biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa sharaxay ujeedada ay wafdigani u yimaadeen Somaliland.
Waxaan maanta halkan kusoo dhoweynay aeroboortka wafdi ka socda waddanka Imaaraadka Carabta oo ah runtii waddan aynu walaalanahay, xiriir fiicanna leenahay. Wafdidaas socodkooda wuxuu ka dambeeyaa socdaal uu bishii Juun wafdigu madaxweynaha hogaaminaya uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, oo uu madaxweynaha ama xukuumadda Somaliland ay u gudbisay madaxda iyo dowladda Imaaraadka Carabta in ay, maxaanku yidhaahdaa, naga caawiyaan arrimo la xiriira arrimaha bulshada sida biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Wafdidan marka waxay ka soconayaan mu'asase la yidhaahdo Khalifa Foundation, oo ah mu'asasada u qaabilsan macaawinooyinka ama deeqda dibadda u qaabilsan waddanka Imaaraadka Carabta. Waxay u soconayaan waa niman injineero ah. Dalabkii madaxweynaha uu gudbiyey dowladda Imaaraadka Carabta ee la xiriiray biyaha, sida laba dhaam oo waaweyn oo runtii ah dhaamam caaqiba leh oo laga kala maaragtay qodayo gobolka Saaxil iyo gobolka Sool.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Waxaanan uga mahadnaqaynaa xukuumadda Imaaraadka Carabta wafdigan ay noo soo dirtay iyo kaalmadan iyo waxqabadkan ay ka fulinayso mashaariicda horumarineed ee horena u jiray, iminkana jira, soona socdana. Su-aasha markaa la isweydiinaya waxay tahay, maxay ahaayeen ama ayaa ka dambeeyey mashaariicdan horumarineed ee yimi ama socda ama soo socdama? Taasi waxaad ku tusaysaa dadaalka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu jirto inay ka hirgeliso dalkan mashaariic horumarineed oo daboola baahiyaha asaasiga, ama biyaha ha noqdo ama ha noqdo waddooyinka ha noqdeen, ee ay ugu jirto xukuumadda Somaliland in ay ka hirgeliso Jamhuuriyadda Somaliland ama dalkan si loo daboolo baahiyahaasi.